Masaakiinta Ciise soo qaxay cid wax siisa, xero qaxooti looma furi xitaa. Ilan waajibku wuxuu ahaa ma dadka ka soo qaxay ummad uman ma aha, ummadda Canfar, dhulka Canfarta ka soo qaaday, xero qaxooti in loo furo, hay-adaha loo sheego oo la yidhahdo dadkan waa dad qaxootiya, barakac bay, dagaal bay kusoo barakaceen, ha la caawiyo oo hay-adaha loo sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle ka hor jooga, way is abaabulayaan buu lew ka cabsanaya. Waa dictator Ilaahay ka dheeraaday wey Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise ma tashan karayaa oo ummadda ma la heshiin karayaa? Waa maya. Ma rabaan inay la heshiiyaan dadka iyo shacabku way rabaan inay dadka nabad kula noolaadaan. Canfar inay la noolaadaan shacabka Ciise wuu rabaa. Oroma inay Gurgura inay la noolaadaan shacabka Ciise wuu rabaa. Laakiin shacabkan yaa dabka dhex gelinaya? Ismaaciil Cumar Geelle dhex gelinaya iyo raggan uu shaqeey, iyaga u shaqeynaya. STS buu kusoo wadaadsaday. Waxaan Ciise hadlayaad arkaysiin, dhammaantood mushaar bay ka qaataan dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle. Ciisaha dabkaa lagu shubaya, they don't care, dabkaasaa lagu shubaya, waa lasoo ururin, dab baa lagu shubaya. Kii ka soo horjeedsadana wuu sumeeyaa oo wuu dilaa. Imisaan anu garanaya Dareedhawa dhexdeeda lagu dilay oo Ciisaha aqoon-yahannaha, weliba jaamacado ka soo baxay Raashka ku yaala, jaamacado kasoo ka yaala dibadaha ka soo baxay oo uu sumeeyaan garanayna anagu. Ciise nabad ma helayo ilaa inta uu Ismaaciil Cumar Geele uu nool yahay. Never inuu nabad helo, taa horta ogsoonaada. Ismaaciil Cumar Geele intuu nool yahay Ciise nabad ma helayo. Maalinka meesha uu ka taga laakiin nabad waa heli.
Su'aal.
Ha.
De Ciise waan badan naho, annagaa dadka ka boqortooyaabay yidhaahiin odayadooda.
Isagaa u soo dhiibaya waxan.
Dhagayso de, odayadooda inta u yeedhaan nabadooda ka fikiraan, dana wadankayga maaha, wadankooga uguma tegin.
Odayga waa la dili. Odayga Ciise ama Oroma la kulma ama Canfar la kulma, way wuu sumaynaya, wuu dilaya. Imika ugaaskan mushaar buu ka qaataa Jabuuti, saa ma ogtahay?
Waan ogahay.
Aad iyo aad.
Ganduhu wuxuu ka qaataa mushaar Jabuuti bay ka qaataan gandahan, macal cuntadooda, xitaa bariiskooda Jabuuti buu ka yimaada, saa ma ogtahay?
Dee markaa ma wadankaygu qasaya?
De haa, soo kordha qasaya, Somaliland qasaya, Canfar qasaya, yaa waxa samaynaya? Imika ugaaskan wuxuuna Ismaaciil Cumar Geelle raalli ka ahayn ma samayn karayo.
Geeska Afrika oo dhan, mudan aan ku raaciyo inta Geeska Afrika oo dhan.
Ha, ninka qasaya waa isaga.
Dee Ilaahay kansarkiisa naga saara dada.
Maalinka Ismaaciil meesha ka tago waxaad arki doontaa.
Ilaahay tallaabay Saadiq Joon leedaa oo dhagarqabuu yeelay, inantiisiibuu siiyey siilkii ama war anuu Xamar buu ka shaqeeya. Sida Jabuuti war baa ku haya Axmed Bashiir tuur dhashay Ciise Yaraale waa tuur tuur dhalay ilaa Xamar baa daba socday kuwa.
Mee waa run, waa run.
4.5 yaa sameeyey?
Runtu sheeg, ku soco.
4.5 yaa sameeyey? Ummadda Soomaaliyeed 4.5 ma u baahan tahay? Uma baahno. 4.5 yaa loo sameeyaa? Dadka aan isku jinsiga ahayn baa loo sameeyaa. 4.5 haddaad maqashid, dad kala afa, dad kala dhaqana yaa 4.5 loo sameeyaa, sida Jabuuti.
Basbaasku ninka beertuu.
Sida Jabuuti oo kalea 4.5 loo sameeya. Jabuuti Canfar iyo waxaa ku nool Soomaali iyo Carab. 4.5 Jabuuti kale ayaa loo sameeyaa, laakiin ummad isku diina, isku dhaqana, isku afa 4.5 looma sameeyo. Soomaaliya sababta uu 4.5 ka ugu sameeyey maad garanaysid? Si aynan u heshiinin oo mid kastaba yidhaahdo anu 4.5 baan ahay, oo halkaa lasoo fadhiisto oy Soomaali madaxa isla dhacdo oy Soomaali isyasto, yaa loogu sameeyey 4.5. Yaa sameeyey? Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey. Xitaa weli Soomaaliya ma fahansano, dadkan politic ka shaqeeya Soomaaliya ma fahansano sheekada 4.5. Yaa sameeyey? Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey. Sababta ujeedada uu sameeyey maxay tahay? Ilaan ummaddan waa ummad muslina, waa ummad dhaqan qudhaata leh, waa ummad maaragtay isku afa, isku sinji ah. Sababta uu sameeyey 4.5 ku waa maxay? Soomaaliyase ma u baahnayd wax 4.5? Maya. Waddanka 4.5 ka qaadanaya waa waddanka qoomiyado kala duwani ay ku nool yihiin baa qaata 4.5, 4.8, 4.2. Waa qoomiyado kala duwan oo isku afayn oo isku dhaqanayn. Soomaaliya oo hal dhaqana leh, hal afa leh, hal diina leh, iyo Ismaaciil Cumar Geelle 4.5 ka qaatay buu ku qasbay. Nimankii bolotika Soomaaliya ma aynan odhan warseen u qaadanaa 4.5 waa maxay uu sheegayo? Soomaali baa nahay, maxaa kee dhacay? 4.5 seen u qaadanaa? Dad Soomaaliya nahay, dad muslimaan wada nahay, muxuu ujeedaa? Ma aynan odhan, way iska qaateen. Isagu muxuu uga jeeday? Si aynan weligeed dowladii uga dhalan Soomaaliya.
Waayo, Soomaaliya haddii dowlad ka dhalato, dowlad quwad le bay noqonaysaa. Waa waddan weyn oo maaragtay aad iyo aad weyn, dowlad quwad lay noqonaysaa, military ahaan quwad leh, economy ahaan quwad leh, lama dhiilgarayn karayso Jabuuti. Si isaga loogu baahdo oo loo hoos fadhiyo iyuu 4.5 u sameeyey. 4.5 muxuu ku dhex daray? Gabadhiisii buu haddana ku dhex daray. Bal musiibadan eega. Hadda gabadhiisii waxay ku jirtaa 4.5 kii bay ku dhex jirtaa. Waa ka ninkan hadda ka dhawaajinaya, ninkii Saadiq John le 4.5 ku dhex jira hadda.
Ha, aad iyo aad, si toosa iyo.
Dee kaalo aadba kala furfurhe, xaggay dowlad ka noqon? Soomaali ma noqon karto. Still waa inaad hoos timaad, sidaa Ciisaha waa inaad hoos timaadid Ismaaciil Cumar Geele lacagtaad u dhaqdo. Ciise waad arkaysaa, war imise nin oo aqoon-yahan uu Ciise ka dilay? Ilahay baan kugu dhaariyey, nin alla ninkii uu yaro fahmo inuu yaro qalqaloocan yahay oo uu dana Ciise wado, war qoortuu dheereeyaa. Aawe bayloodkii? Mid bayloodoo diyaarad la baxsaday ilaa hadda lama hayo meeluu maray. Habaan mansuura labayk buu kaga siiyey. Ciise wuxuu kaga siiyey labayk ya Ismaaciil. Wallaahi baan idin leeyahay, wuxuu kaga siiyey labayka ya Ismaaciil. Maxaa la odhan jiray? Labayk allaahumma labayk, ina alxamda walnicma laka walmulk, labayka. Yaa la odhanayay labayk allahu? War iga sheega dee, muslimiin baa tihiin. Labayk allaahu yaa la Ilaahay soo maahayn? De Ciise maanta wuxuu taagan yahay labayka yaa Ismaaciil buu taagan yahay. Waan maqashinaya, sug. Wallahi baan ku leeyahay, aan wax beena ma sheego.
Waa run, waa run, waad sheegtay, waa la ogyahay.
Labayka yaa Ismaaciil baa la taagan yahay maanta. Waxaad dhegeyso, maxay? Ma isagu maxashba, ma Ilaahayba? Sidee baa loo odhanayaa labayka yaa Ismaaciil? Ciisaa leh, maaha dad kale waxa sidan leh. Ciise waxa Ilaahayna wuu weydaariyey beeshan Ciise. Beesha Ciise dembi male. Ilahay haddaad taqaan in loo garaabaaba fiicnayd. Horta in laga dhex saaro qurunkan uu dhex dhigtay eesteesta, in laga dhex saaraa fiicnayd. Baad dhegeyso, labayka yaa Ismaaciil.
لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك.
Dhegaysta, labayka yaa Ismaaciil ma maqlaysaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah, tani waa shirki weyn, Axmed Bashiir.
Waddanka weyn bogtiraan.
Waa shirki weyn, ha.
Allahu akbar, xasbuna Allah.
Anuu wadaad xumaan idhaha buu kulees.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
حسبي الله ونعم الوكيل.
Qasab baa laga dhigaya dhulkan.
Waxbana uma hayo, Axmed Bashiirow, waxna uma hayo, waxna uma hayo, waxna uma hayo.
Aamusa bal.
Way baktay.
Labayka yaa Ismaaciil, labayk baa la.
Waan maqlaynay, waan maqlaynay.
Waa dhegeysanay, waan maqlaynay, waan maqlaynay.
Ciise halkaasu jooga adeer, Ciise ha la yaabina.
Waa shirki, waxna uma hayo Axmed Bashiir, hadduu wax u hayo waxbay ahaan lahayd.
Ciise wax lala yaaba maan. Ciise adeerta kargaa murtay baa ku dhegan nimankan Ciisaha. Baad dhegeyso, raggan hadlaya ee annaga Ciisaana la dhaha, annaga kanana la dhaha, ee Ciisa dab la gelinaya, annagaa halkan leh, annagaa tan sidan samayn. Waxani waa dad Ismaaciil u shaqaynaya si Ciisaha meel kale loogu jeediyo oo ayna xagga Ismaaciil u soo eegin. War qolo Barbaarta la dhaho ayaa la sameeyey berigii Cabdiilay, inaad ogtihiin kale mooyaane, oo Cabdiilay iyo Barbaartu ay isku dheganaayeen. Ninkii og baa og, waa beri intii TPLFta meesha haysta.
Aad iyo aad, Barbaarta waa la yaqaanaa, waa caan.
Barbaartii City qoorta u wada dheereeyey Ismaaciil Cumar, xabad kama reebin, hadda nin kama reebin. Malaha nin waxaa jooga, nin quraata oo maxay Wallo bay yidhaahdin iyaa malaha ka nool, iyo maxay Inamira ay yidhaahdin baa ka nool. Intii kale dabkuu saaray Ismaaciil Cumar Geelle. Qaar Canfartuu geliyey, intuu qaaday buu Canfarta la dagaalamay yidhi, Canfartuu geliyey, Canfarna hubbuu siiyey, wuxuu yidhi Canfaray laaya buu yidhi. Maxaad dhegeyso, dabkaa laga saaray. Nimankaas maxay soo abaabuleen? Inay Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka qaadaan bay soo abaabuleen. Ba Barbaarta la leeyahay maanta xabad maad ka haysaa? Ma jiro. Ugaaskani cabsi, wallaahi baan ku leeyahay, cabsi uma hadli karayo. Ninkaa ugaaska meesha fadhiya ay kuleeyihin Ciise ugaas buu leeyahay, maxay leeyihiin? Hadalka uu Ismaaciil yidhaaho ma dhaafi karayo.
Ha, ugaaska Mustafa, ha, waa runta.
Hadduu dhaafo waa la sumayn, waa la dili. Gandahaad arkaysa dhammaan mushaar bay ka qaataan Ismaaciil. Waa wada
Sheekaan kaaga sheekay.
Hay.
Macallin baan ka ahaan jiray meesha Ubuq laydhaa.
Hagaajiso sameecadda
Samaacadda iska hagaaji.
Sameecadda.
Baalka dhagaha haddaad gashantaa iska saar.
Baalka dhagaha iska saar, geedka dhagaha iska saar.
Baalka dhagaha haddaad gashantaa iska saar.
Hadda waa lagu maqlaa.
Waa tahay. Sheekaan niiga sheekeynaya, moogtahay, macallin baan anugu ahaan jiray Jabuuti, meel la yidhaaho Obokh, Canfarta. Marka waxaa la geeyaa macallimiinta marka titularisation ay marayaan, titularisation waxa la yidhaaho, shahaadada loo dhamaynaya macallinimada, moogta. Marka hay-adaha la geeyaa. Hay-addii u horreysay Ubuk baan doortay. Waxa jooga dee waa wada Canfar meeshaasi, wax Ciisaa ma joogaan.
Ma waan garanaya Ubuk, waan garanaya. Ma joogo Ciise dhulkaa ma deganay.
Marka waxa dhacday inaa, moogtahay, inay lacagta lasoo diro, lacag gooniya loo soo diraa oo dadka la iska aamusiyaa, moogtahay, odayaasheeda loo soo diro. Dadkaasi waxa la degan rag la yidhaaho odayaal waxaan ku arkay, wallahi been kuma sheegay, Daarooda Warsangeliya.
Ha, Warsangeli way degaan.
Gurguraha, rag Oromaha oo iskaba degan meesha oo iskala heshiiyeba Canfarta. Canfartu hadday marku jeclaadaanna.
Canfartu ma haddaad mar af Canfarba ku hadashid, Canfar baad iska tahay.
Ha, iyagaa kamid too baahan.
Qabyaaladda ma yaqaaniin.
Ma yaqaaniin. Hadday marku jeclaada, macallin baa ka aha meesho. War macaa shaqada iska fadhi baa laiga odhan jiray. Mishaarayda bilaash baan ku qaadan jiray. Kilimaadseerku off maaha, onba malaba. Oo off mabalaba. Waa on. Saaska saasaa lanoogu keenaya every day. Waxaan ka wadaa, dagaalkii baa dhacay markaa 93 iyo waxaasoo Fruit qolo layidhaahaa kacday.
Fruit.
Dagaal baa dhacay. Ciisihii oo dhan waxaa laga yidhi, niyow, mar bacdamaa Ciise aad tihiin, waddankaad leedihiin, waa inaad ku shaqaysiin 22,000. Dagaalkana gala. Bacdamaa waddankaad le inagu ninkan Ismaaciil.
Ciise oo quraata maalin macagada buursiya, Isaaq iyo Gebi baa la geliyey, dadkiiba dhan baa la geliyey dagaalka.
Maya, iyagaa lahaa de, waddankaan lahayn maaha, kuwii waddankaan lahayn oo dhan yaa la soo ururiyey.
Maya, hubka dadkii riday, eeg, dadkii hubka taangiga waday waxaa reer Soomaaliya, reer Somaliland baa ugu badnaa oo maaragtay taangida hubka waaweyn.
Taas waa markii La soo geliyey. Sanamtaa la soo geliyo, waan annaga daafacanayni waddanka. Ilan Ciisaan way soo wada carreene.
De ha, iyagu sida hub loo rida mayna garanayn, mogta.
Mayma garanayn. Talabaad waa laga qabtay. Afartu ma dhacdo, rag buuraha oo saa oo si daayarada isku rogrogaya oo training qaatay weeyaan. Waa laga qabtay raggii. Maxaa lagu samaynaya markaa? Wallaahi been kuma sheegaye, maqribkii bay qashaan xoolaha Canfartu. Iyagoo meel lagu xidhan oo ayay saa u imanayeen. Annagu meeshaan la geeyo, meeshaan iskala fadhinay namada Canfarto, jaadka moogta lana siinaya, moogta. Ilan macallimiin baa anuu de ninkeeda bursiyana waan oo Canfarta heshiis baa nahay, moogta. Markaa waxa dhacday waa inta maqsin lagu ururiyo, maqribkay qashaan xoolaha, seef weyn oo dhiig leh ayay saa ula gelaya iyagoo maqsigii ku jira. Markaasay mid intay qaadaan ayay keliyaha meelaha caadiisi bay maqashiinayeen.
Maya, iska dhaaf taas oo ku soco sida kale ugu soco baash, iska dhaaf taas.
Aha, tap the screen, tap the screen. Shaashada hala garaaco, 30,000 hala
Ama maya, maskax dilkay lagu samaynayaan kuu sheegaya.
Shaashada sug wal shaashada hala garaaco. Ijoollee ilmaan Oromoodhaa warri as jala jirtan hundinuu
War u qaraaca, war sultaanka u qaraaca, sultaanka u qaraaca shaashada u qaraaca.
Soomaalida way dhegeysanaysaa Nadiim.
Casa casaan buu soo saaray, casa casaan buu soo saaray yara gargaraaca.
Iyo Raacsan oo ku dhan haa, shaashada garaaca Oromoon.
30,000 hala gaarsiiyo.
Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle Ciise horta ninka nabadda u diiday waa isaga.
War waxaan ula socdaa shaqo iskuma leh siyaasadda ina Cumar Geelle iyo Ciisahan masaakiinta.
Isku shaqo maaha.
Meeshani ismaba ogaba.
Aad iyo aad.
Haa, marka waxa weeye ninkan ina Cumar Geellena waa nin Faransiiska uu samaystay. Ilaa waxaan garanayaa anuu sabaniyadii baan garanayaa ninkan oo Ingiriiska la barayo, afafka la barayo, Canfariga la barayo, Soomaaliga qudhiisa loo dhigayo, gabadh Isaaqa lagu darayo oo laleeyahay war ha barto. Ilan aabihii baa Geella bata lahaaye, aabihii baa reer Etoobiya maca.
Hay, waa ree Ayshaca, ree Ayshaca weeyaan.
Ree Ayshaca weeyaan faamigu.
Isagu Ayshaca ku dhashay.
Iyo waxaan maahaba Soomaaliba maaha faamigu.
Isagu Ayshacu ku dhashay.
Ha, markaa ninkan waa nin la samaystay. Ciisena shaqa iskuma le inaadeer. Ciise waa masaakiin, waa ka naxaanuyay, naga dhaaf.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Faarax. Ma waxaad tahay Ciise mise Cusbayaan?
Ya.
Ma Ciisaa tahay mise Cusbayaan?
May, labada midna ma yihi anigu.
Cusbayaanna ma tihid, Ciisena ma tihid?
Labada midna ma yihi.
Dee Afrika, Geeska Afrika kumaba noole nimaan Ciisena ahayn, Cusbayaan ahayn, maxaa kaga adduunkan eega. Waa nimaan Ciise ahayn oo Cusbayaan Geeska Afrika kuma noole, yaad ahayd?
Cusbaya oo qora, cusbaya yaa la dhahaa, ma garanaye.
Haye, ku soco. Adu xaggee ka soo jeedaa?
Wallahi inta waxaad ka hadlayseen waa Jabuuti soomahay.
Adu halkee ka soo jeedaa bal horta aan isfahanay.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Kililka.
Kililko halkee ah?
Jigjiga.
Ma ree Jigjigaa tahay? Cusbayaanna ma garanaysa, ree Jigjigana waa tahay, kolkaa seebay u dhici karta?
Ah.
Haye, ku soco, maxaa leedahay? Ma ogaadeen baad ahayd?
May.
Hee.
Jidwa.
Haa, Jidwaaq waa nimankii akhyaarta weeyaan, waa tolkay wey, waa tol, war waa tolkay weeyaan nimankan, waa tolkay Jidwaaq. Dee Ogaadeen inaan dhacdaan baa rabtaan, ma Ogaadeen waad naga sheegataan. Jidwaaq waa tolkay weeyaan. Ogaadeen wax kasta iska sheeganaya. Jidwaaq waa tolkay, ma ogtahay? Haye, waraa wiilka Jidwaaq soo dhawow.
Wadhowey, wadhowey, Axmed Bashiir oo ku salaamaya.
Kolkaa nin Cusbayaanaad tahay, saa u baro, hadda iska sii baro. Kolkaad Ciise ag joogtid, Ciise waxay ku odhanayaan ma Ciise tahay mise Cusbayaan bay ku odhanayaan. Kolkaa waa inaad fahantid inaad Jidwaaq tahay, Cusbayaan baan ahay baad odhanaysaa. Ku sochay.
Waa gartay.
Maxaad leedahay?
Dee imika niyo Jabuuti aad waxba ugama garanayo, laakiin dee inay Jabuuti dee uu ninkaa Ismaaciil Bure meesha haysto oo maaragtay
Labayka ya Ismaaciil labayka ya Ismaaciil.
Soomaalida baabalata laftigeeda waxa weeyaan faragelin buu ku hayaa badan, moogta.
Maxay 4.5 4.5 yaa sameeyey? Soo isaga maaha?
Ah, meeshan baabaaday abeed wastay. Hadda waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhna waxaan ku leeyahay 260 milyan baa laga qabtanay oo lacaga.
Hay, yaa isagaa ka qaatay, isagaa ka qabtaa la yidhaha.
Malay taas.
Aad iyo aad.
Ya.
Isagaa ka qaatay.
Swiss baa lagu qabtay, Swiss bank.
Ha, Swiss bank baa qabsaday, ha.
Haye.
Marka niyo de waa Geeska Afrika waa sababta inta Soomaalida degto unbaaba ugu daran.
Dictatorkan Ismaaciil Cumar Geelle waddankiina wuu la dhaadhacay, horumar uma samayn, tolkiina waan maaragtay fidnad buu dhex geliyey, oo waa kan dad oo dhan bay haystaan, isagaa waxaan ka dambeeya, saa ma og tahay?
Walaa hadda Jabuuti waa waxa weeyaan dadka ka yimaadaba xataa Jabuuti waa waxay aad bay uga cabanayaan. Markaad aragto meelaha ku aragto, waxay ku oranayaan meesha.
Jigjiga xitaa way yimaadeen hadda, Jigjiga xitaa way joogaan, Wajaale xitaa way kasoo buuxsameen, ma ogtahay?
Way tagaan, ha, meel kasta joogaan oo xataa Addis Ababa joogaan. Meesha nolol nagama xitaa ku oranaya maba ku noqdaan baday ka tagaan.
Dee labayka la iyo labayka ya Ismaaciil baa la dhahaa hadda, ma saa ma ogtahay? Astafurlah, waa magacii Alla, waa magacii Ilaahay.
Qofkii isaga wax ka qaldan sheegaba qoorta laga goynaya.
Maad waalan tahay? War samada ugu taga, cirka ugu tagaya, labayka ya Ismaaciil kiinu hee halkaas.
Axmed Bashiirow, Mid aan ka dhahayn waa ninkii ogaadeen, ma garatay?
Ha. Haye.
Axmed Bashiir, meeshan Geeska Afrika waa meesha Jabuuti haddii la waa meesha ugu dambaysa, xataa waxa ka dambaysa Eritrea.
Eritrea ka dambaysa wallahi, ha.
Eritrea, wallahi Eritrea waa taqaanaa, adigu ugu sheegi maayo, waa meel xidhan.
Eritrea waa eeg, waa meel baaba'day, laakiin haddana dictatorkan wuxuu ku dhaamaa inta ciidan ka noqota way iska nooshahay, kalluunkaana wuu u yaro fasaxay, laakiin kani caanihii ay cabayeen wiilkiisa uu xidhay caanihii hadda reer Jabuuti.
Wallaahi waa run, wallaahi waa run. War waxa
Caana qasab baa la dhahaa, caana qasab baa la dhahaa.
Axmed Bashiir oo Jabuuti hadday maanta yani free democratic ahaan lahayd, maanta waxay noqon lahayd Qatar iyo Imaaraat.
Muu waalan yahay? War Qadar way dhaafi lahayd, hadda maad waalan tahay? Wadan
Qatar way dhaafi lahayd. Waan ku ognahay nin aad wax bartaa tahay oo qurbaa jooga, qaabkaad u fikirayso dhan ma fahansana Soomaalidu, ma garatay? Adu qaabka aad u fikirayso ma fahansana dadku, waa dadka iska xoola dhaqataa, fahan. Laakiin Jabuuti ninkan waa la haray, waa bilaa kooran, horaan kugu sheego, waa bilaa light Jabuuti.
Ma jiro light, ma jiro, maciisadii cirka isku shareertay.
Waxba male, waa la dawarsanayaa.
Biyihii waxaa la cabayaa, biyihii iyo qasabadii iyo xaarkaa isdhex socda.
Isdhex socda, wallahi alcadiim.
Ha, kadee Kadeed baa haysta meeshii.
Su-aashu waxay tahay in adeer waxyaabo badan baad ka ifisay, baaraka Allahu fiik.
Ku soco.
Waxa weeyaan dadkan haddaba caabudaya Ismaaciil, waan naxay, wallahi bilaahi waan naxay. Waxaan moodaya inaad iska ciyaarayso haddana.
Ma ciyaarayo, labeykaya Ismaaciil bay leeyihiin.
Marka dadka haddaba annaga mar dambe dad qolooyinka Ismaaciil u doodaya nalamaba hadli karaan marba hadday waxaa ku hadlayaan. Waxaas waa shirki weeyaan.
Labeykaya Allah, labe Allah, Ilaahay baa iskale taas.
Ismaaciil Cumar Geele iyo waxyaabahaas waxa weeye shame on them, honestly, wallahi. Qofka xataa nafta laga jarayo yaa in adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka qofka hadda haddii nafta laga jarayo, dadkeena dee muslimka inagu laga yaaba inaan qabiil iyo waxyaabaha isku qabqabsano, laakiin waa maxay waxaas oo kale? Warba ku yaro soco inaade.
Ha, waan ku socdaa. Horta shaashada ha laynoo garaaco. Anugu Axmed Bashiirow waxaan la hadlayay Madiina, waa horey baan u yar adoo yar maqan baan la yar hadlay. Anugu horta nin giftaro ogaadeenaan ahay. Marka shaashada hala garaacaan lehay. Hadda kadibna qolku soy soy buu noqonayaa. Ciddii hadlaysa lacagteeda ha ku hadasho. Libaaxyaa qolka lagu dirayaa. Qolku wuxuu noqonayaa qol camiran.
Ma qofkii rabaa soo dir, anigu waxaan ku qasbay maley. Anigu waxaas weeyaan ninkii soo gift bixinaya isagu jiraa, maaragtay, horta waxaan ku qasbi maley, ma ogtahay? Waa
May, qasab ma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa meeshu maag maaha, maagaa gifta lagu bixiya, laakiin waxaan ka hadlayaa soy soyda markii la yidhahdo, yani lacagtaada ku hadal weeyaan bay ka tahay. Yani qof hadduu ubax soo dirsanin, una shaashada garaacin, una ma garanaysaa qolkaas.
Halkee laga sameeyaa meesha lacagtaada ku hadalta? Halkee laga sameeyaa? Bal ii sheeg, ii sheeg hadda, ii sheeg.
Waxaa laga sameeyaa iminka anoo kale, iminka sug, ubax baan kusoo diray, sug adoo arkaya, sug, sug, sug. Ubax baan kutusaya, sug adoo arka. One minute, one minute, give me one minute. Eeg, iminka ubax ma kusoo diray, maaragta ubax? Eeg, ubax maaragta horta iminka right now?
Ha, waa haddaan arkay. Maya, qof
Ubaxaas qof waa ma qofka markaad soo saaraysid uu ubaxa lagu soo saaray, laakiin haddana waxaa jira gift, ma garanaysaa, uu ubaxa ku dirayo qofka.
Maya, kolkaan live-ka galay inaan sameeyo soo maa subscribe-ka iyo waxaa inaan kolkaan live-ka galay horta inaan sii sameeyo soo maa program.
May, taas may, adi may adi wax dhiba, adi wax ma garanaysaa aad samaynaysaa ma jirtaa beeraate. Dadka soo qabsanaya wax samaynaya maaha adiga.
Ah, okay, haye, ku soco.
Maaha adiga waa dadka wax soo qabsanaya.
Maya, qofkii rabaa isagay, qofkii gift bixinaya, wallahi jaanibu.
Loo qarxiyo u sheeg.
Ha, qofku lacagtiisa ha ku hadlo hadda kadib aan soo qabsado.
Dee haddaan Haysano anagu adeerkeen moogtahay, xitaa waxaan siinay libaax.
Ha, libaaxa bixiya.
ku yar yahay Base laakiin maba haysane, maxaan sameynaa anagu Afrikaan joognaaye.
Maya, wax qasabi ma jiro, wax qasabi ma jiro.
Anu shaashadan garaacaya, 50,000 hala gaarsiiyo.
Libaax wuxuu waa wax yar ba moogtahay, wuxuu garaaci lahayn baa libaax oo caynkee ah bas, laakiin dee annakii ma haysane, maxaan sameynaa?
Maya, ha iscadibina, ha iscadibina anigu.
Iscadibinu ilaahay, odaygu waa oday fiican.
Ha iscadibina.
Marka waa oday ciyaalka xaafadda, markaa iscadibinu ilaahay, laakiin anu waxaan leeyahay qolka soy soy ha laga dhigo, ha lagu hadlo lacag ha ninka.
Daad karaysii share-shareta sameeya, tabtabta sameeya, intaas uu sameeya, laakiin qofkii raba maaragtay soo diraya wuu soo diraya. Anigu soo dir ma odhan oo cidda kuma qasbay, moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofkii hadda kadib soy ha noqdo, qofkii shaashadan ha loo garaaco, shaashadu waa bilaash, shaashadan ha loo garaaco, 50,000 in la gaarsiiyo.
Laakiin meelo waxaa jira subscribe haddii aadan subscribe samayn aadan maaragtay aadan xitaa wax qori karayn baa jira oo live layfaf aan arkay, layfaf saasaa dad saa kusoo galaa jira, laakiin
Waa runta, saasaa kusoo galaya, laakiin adu qolkaaga waxa weeya waa qol public ah.
Anigu waa publicaas iska yahay.
Aad iyo aad, qofkii soo gelaya loo baahan yahay lacagta sameeyo. Anigu yani shaashadu waa bilaash, laakiin ubaxa iyo lacagta iyo hadda kadib hala diro, qolku soo xirano had iyo aad.
Haye, tabtab noo dhaha, tabtab sameeya, aad iyo aad. Waar arrinta Ismaaciil Margeele iyo Ciise ayaan ku soconnay. Taana maaragtay dee way iska caddahay oo maaragtay cid kasta way garanaysaa, laakiin Ciise isma fahansano inuu waran ku taagan yahay, ma fahansano. Ha, Ciise waxaa nabadda u diiday anagu waan garanaynaa, laakiin waxaa ka batay sirdoonkii Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise ka batay sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise guri guri buu dhex fadhiyaa, guri guri yuu dhex fadhiyaa. Baad dhegeyso, wuxuu isagu rabana way ka sameeyaan Xiisaha gudihiisa. Wuxuu isagu rabo, waxa Ciise raba maaha. Waxaan gandaha lagu leeyahay waa siyaasad. Mushaharkii isagaa siinay baraad maaskar baa balkaadiyo ma military Ismaaciil leeyahayba, mushaharkii isagaa bixinaya. Kolkaa qofkaad mushaharka siinaysid waa askari aad u leedahay. Baraad dhegeyso, ugaaskii mushaharka isagaa siinaya, waa askari aad meesha dhigatay weeyaan. Ciise waxa ka waalay waa maxay? Imika dhalinyartii City, maaragtay, barbaarta la odhanayay, maxaa loo baabiyey? Muxuu u baabiyey Ismaaciil?
Way igu soo duulayaan, cabsi uu ka qabo iyuu u baabiyey. Ismaaciil ma rabo wax meelahan Etoobiya jooga ama xaggaa Somaliland jooga. Somaliland si fiican isagama ilaaliyo, dhinaca Somaliland si fiican isagama ilaaliyo, tolkii xaggaasay ku badan yihiin tolkii, laakiin kuwan Etoobiya degan si fiican buu isaga ilaaliya. Khaasatan haddaad soo qaadato qolada Odax Gubka la dhaho iyo qoladan maaragtay Fuurlabaha la dhaho, waa labada keliya hatay Ciise uu iska ilaaliyo. Fuurlaba iyo Odax Gub labada uu iska ilaaliyo weeyaan. Dadkan uu mushaarka meesha ku siinayo ee uu cunsiinayo waxa weeyaan sirdoonkii Ismaaciil Cumar Geele iyaa meesha saa wada dhex fadhiya. Direedhawadan lagu sheegay sirdoonka Ismaaciil Cumar Geele halkaa maraya, halkaa. Anigu waan garanay, anu si fiican ma u garanay muugta. Askartii jandarmaariga hubka laga soo dhigay oo sibiil loo soo geliyey baa dhex fadhiya Direedhawa, oo imise nin ku toogtay, imise qof oo Ciise ah oo wax bartay toogtay oo sumeeyey, la garan waayo. Waxa la wax dilay la garan waayo. Baad dhegeyso, Ciise waxay ka itaal weyn baa dabada ka wada. Way jeclaayeen inay nabad ku noolaadaan, way jeclaayeen inay dadka nabad kula noolaadaan, laakiin ma heli karayaan, waa la dirayaa.
Axmedow, in adeer maha nabadda waxa ka horeysa horta Ilaahay inay caabudaan. Anigu maanta waan baqdayba, honestly.
Labayka yaa Ismaaciil labaykada ka baqday.
Ya ha, waxa weeyaan Ilaahay keligii horta inay caabudaan weeyaan, oo ninkan caabudkiisa iska daayaan, dee nabaddu way u imanaysaa. Dadkan wuxuu u cadaabay
Waa qasab. May jeclaadeen, ma ayna jeclaan, qasab weeyaan. Ma kulihi eeg aabbo, eeg Jabuuti waxaa ka shaqaysa, wallaahi baan ku leeyahay, dhalinyarta Jabuuti oo dhan ninka aabba odhan waaya waa la xidhi. Aabbaa la dhahaa, mataa ma taqaanid? Qof aan ku dhahin aabba ma odhan kartaa?
Aabbaa la yidhaha, waa runtii Axmed Bashiir been ma sheego, aabbaa la yidhaha, aabbo.
Aabba ninkaan odhan shaqana ma helayo, waana la xidhayaa. Shaqa inaad rabtid waa inaad tidhaahid aabbo. Media inaad soo taagtid ood hadashid horta waa inaad tidhaahid aabba Ismaaciil. Inta haddaad odhan weydid qoorta kuma qan, mana hadli karaysid. We talking about ma qasab waxani waa dantaa ku qasabtay dadka, ma dadka cabsi baa ku qasabtay. Ninku waxa weeye dictator Ilaahay ka qoay weeyaan odaygu. Ma talking about ha kolka labeyka yaa Ismaaciil waa oday weyn waxsan leh.
Baa soo qoraya waxaasi waa gobonnimo. Gobonnimo maaha qof bani aadana in la caabudo. Ilaahay baa xaq lagu caabudaa, ma aragtay? Marka waxa weeyaan dadkan Ilaahay ha u naxariisto. Honestly waan u ducaynaynaa, waa in loo duceeya. Honestly anigu sida serious inaysaa u tahay maan ogeyne. Bismillahi raxmaan.
Waa saas, waa saas. Umu waar maxaa ka sheekanaysaa? Waa ka dhegeyso.
Horta wax ma isku sheegnaa? Ciise wuxuu ka aaminsan yahay shareecadda iyo ciisanimada. Allahu akbar.
Dhagayso.
Subxaan Allah, subxaan Allah, astaqfirullah.
Ka waran?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Waxaasi waa kufur asal ah.
Oo aabbadase inigu labaykada adeegaysin. Islaani hadday hadsho inan yar hadduu hadlo aabbaa la odhanay, aabba Ismaaciil biyo ma haysan.
Horta mid Ciise wuxuu aaminsan yahay diinta, wuxuu ka aaminsan yahay ciisanimada. Weligeenba waa naqaanaa. Ciisanimuu ka aaminsan yahay diinta weligii waa taqaanay. Intiina Jabuuti tagtay iyo intan xagga hoose degan oo dhan waan wada naqaanaa, ama Oromo ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Ciise qabiilku ka aaminsan yahay shareecadda. Ta Ciise haddaan galno waan ka faraynaayo, wax kale naga galo naga dhaafo qof. Allah u naxariisto.
Haa, kolkaa Allah u sahlown, laakiin imaamka dhibaatada waxay tahay Qabiil kasta markay isku dhacaan maxaa eeg dhibaatada meesha waxaan u keenay, eeg dhibkan maxaa ka dambeeya in qabiil kasta iyo Ciise ay isku dhacaan?
Allah u naxariisto.
Yaa ka dambeeya? Ciise raalli ma ka yahay inuu qabiil kasta ku dhaco? Maya, ka raalli kama aha. Yaase ka dambeeya hadday saa noqoto? Yaa ka dambeeya? Ismaaciil baa ka dambeeya. Muxuu uga dambeeyaa? Maxaa loo diiday inuu Ciise nabad kula noolaado dadka jaarkiisa? Yaa u diidan? Ismaaciil Cumar Geelaa u diidan. Isagaa barnaamijkan usoo dhigaya, barnaamijka isaga yaa samay. Imika dadkii adireedhawa ka arkaysay lahaa dhulka Ciisaa le yaa ahayd, reer Jabuuti bay wada ahayd, dad Jabuuti ka wada yimid bay ahayd. Dhulka Ciisaa le maxay ahayd? Waa SDST Maarata sirdoonkii Ismaaciil oo loo soo wada geliyey golxad iyo kundhato iyo kabasaana loo soo geliyey oo maaragtay Ciisaha dab ku shubaya. Dirdhaba inaanu Ciise lahayn waa laiska wada ogyahay, laakiin Ciisa dab lagu shubaya si ay Oromo u kacdo oo Ciisaha u jebiso. Waayo Jabuuti iyo haddii la jebin waayo, Jabuuti bay itaal u yeelanayaan, Jabuuti bay ku duulayaan. Sayn taasi u dhicin ina dabka halkan looga shido. Ismaaciil baa u shidaya dabka, Ciisuhuna ma fahamsano oo ma odhanayo war naga joogsada.